Wafdi wasiira oo hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, oo maalmihii u dambeeyey safar shaqo ku joogay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh, ayaa maanta soo gebagabeeyey kulanno iyo isxogwaraysiyo ay la qaadanayeen guud ahaanba madax dhaqameedka gobolka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Xog warankan wasiirada oo ujeedkiisu ahaa sidii ay bulshada gobolka uga qancin lahaayeen tabashooyin ka soo baxay howlaha saaminta shidaalka ee ka bilaabmi doona deegaanada gobolka. Salaadiin, cuqaal iyo waxgarad tiro badan oo ka hadlay isxogwaraysigaasi kadib ayaa waxay yidhaahdeen:
Aad iyo aad baan wasiirada ugu mahadnaqayaa siday gobolka Daadmadheedh qancintiisa iyo raaligelintiisa ay ugu hakadeen. Waxaa kalaan sheegayaa 14 qodob ayaa reer Daadmadheedh maskaxda iskugu geeyey in laga shaafiyo. 14kii qodobna wasiirka macdanta iyo biyaha iyo wasiirada la socda siday ahayd ayay uga jawaabeen. Waxaana halkaa ka muuqatay in cuqaashii gobolka oo isku dhami runtii iyo suldaankii dhammaan ay isla qaateen wixii meeshaa ay tabanayeen ama ku jiray buumal ka galay in runtii laga shaafiyey.
Waxaanu ka wada hadlayna waxay ahayd saamiga iyo sida khayraadka loo qaybsanayo iyo inaanu fahanno wixii waxyeelaha halkaa ka iman kara. Dhammaan waana laga qanciyey qodobadii halkaa aanu isku soo bandhignay oo ka koobnaa 14 qodob. Ma jiro qodob la tuuray, kulligii waa la qaatay, kulligood waana laga qanciyey, annaguna waanu ku qanacnay. Mar haddaanu ku qanacnay, waxa weeyaan shaqadu sideediiba u soconaysaa ee horey ugu soconaysay, horeyna imaanaan joojin.
Ummaddayadii gude iyo debed, miyi iyo magaalo, tuulo iyo Oodweyne, wixii inaan geedna la jarayn, aqalna la duminayn, berkadna la jiidhayn, haddaanu nahay madaxdiinnii iyo guddidii aad soo dirateen iyo aqoon-yahanadii iyo shirkaddii batroolka iyo dowladdii, miiskaan wada fadhinaa, waa aragtaan. Qalad iyaan la fahmin. Geed la goynayo, dhir la burburinayo, daar la xagaafayo, dhul rogmanayaa midna ma jiro. Waa cid walba ciddii aqoonta u lahayd baa lanoo keeno, waa lanoo sharaxay. Idinkuna inaan lagu qanacdaan mar haddaanu madaxdiinnii nahay.
Anigu waxaan ka mid ahaa qoladii shirka jaraa'id halkan ku qabatay maalmihii hore. Shirka jaraa'id qoladii halkan ku qabatay baan ka mid ahaa. Dadka degaankuna wixii aanu ku hadallay iyagaana faroo raalli bay ka ahaayeen. Marnaba diidma maanaan muujin. Ciddii dhegaysatay shirka iyaga jaraa'id, shidaalka la baari maayo carabka iyaga may ahayn, kumanay jirin. Waxaannu ka hadlaynay wuxuu ahaa tabasho aanu saamiga ama shaqada aan wax ka tabanaynay. Tii iyada ahaydna si mug leh oo buuxda oo wax naloogu daray oo tii deegaanku uu doonayay iyo dadka iyagu ah ayaa naloo siiyey.
Wasiirada wasaaradaha deegaanka Shukri Ismaaciil Xaaji Baandare, macdanta iyo tamarta Xuseen Cabdi Ducaale iyo shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamed Cabdulaahi Obsiye ayaa madax dhaqameedka iyo odayaasha gobolka ku bogaadiyey sida wacan ay iskula lafagureen arrimaha ku saabsan sahaaminta shidaalka.
Dareenkayga maanta markaan kusoo ururiyo waxa weeye aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Yani maaragtay tii aan filayey baa maanta soo dhacday. Jiif caalqaladii iyo suldaanadiiba waa kuwaas muxuu ahaa aad hadalkooga maqlaysaan. Arrintaas muxuu ahaa ee horumarka ah oo ay xukuumaddu muxuu ahaa wado oo muxuu ahaa intii yareedee la maqlay dee shanta wasiir loogu soo diray muxuu ahaa inay laga wada hadlo, way dhammaatay, si wanaagsan bay ku dhammaatay.
Iman jabaqdana la leeyahay hala dhegaysto, dee waa yeena ha u fahmina waxuun sidaa loo garaacayo. Waxaad ara 15 gaari oo mid walba gurigan leegii ka dheer yahay oo taayiradu inaga dhaadheer yihiin ayaa la keenay. Hawlyari maaha intee 15 marka la keenayo. Qofkii arkay baa arkay. Anigu shalay waan soo yaabay, daraad yaab bay helay markaan arkay baabuurtu intay laaleeg tahay. Layskama keenine, dee xoolay ku fadhiyaan waxaasi. Anigu waxaan leeyahay jabaqdaa yare laynoo sheegaya, malaa Ilaahay 10 jabqood buu inooga dhigayaayo. Mar haddii diyaaradi martay oo cid kale martay oo jaba oo baabuur la keenay oo qalab wada oo waxaan malaya Xuseen tii maanta ku guulaysan lahaa Wasiir Xuseen inay taana ay runtii tahay.
Runtii maalin farxadla weeye.
Ururkan maanta aynu halkan ku qabannay oo maalinkan maanta wixii aan u soconnay ee aan u nimi magaalada Oodweyne si qurux badan oo tafaahuma ay ugu dhammaatay. Markii horena aanan shaki aan shaki nagu jirin inaanu halkaa kaga tegino annagoo maalinkan maanta ay isfahmin reer Oodweyne iyo reer Daadmadheedh. Hawshan maalinkan maanta halka ka socotay ama ka bilaabmi doonta, waxba idinka saari maayo suu tafaahimka moogtay dadka qaarkii uu ka fahmay ama dareenka cabsida leh ee marka dadka qaarkood ka qaatay. Waxa weeye hawshan aanu maalinkan maanta halka ka wadno ee ka bilaabmi doonta ayaa iska leh. Waxaan la yidhahaa batroolku dee waa batrool. Batroolku de horta waa wax kulul, xasaasiyad qeyr caadigana dadka ku beera. Waxyaabahaas markaa runtii waa wax meel walba hawshaasi ka bilaabmataba ka yimaada.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Cismaan Cabdulaahi Saxaardiid Cadaani iyo wasiirka arrimaha gudaha Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon ayaa iyaguna halkaasi ku iftiimiyey waxyaabihii kulanadaasi la iskula qaatay.
Waa maalin qiimo leh. Annagu waxaanu ka mid ahayn wafdi uu soo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Shan wasiir baanu ka koobnayn. Waxaanu hawshaan u soconayna waxay ahayd arrinta shidaalka, sahaminta shidaalka ama hubinta inuu Daad Madheedh block-gan la yidhaahdo saddexda qaybood u kala baxaa inuu ku jiro, maxaan ku dhahdaa, shidaal rasmi. Arrintaas hadallo badan baa ka taagnay, laakiin maanta waxaa alxamdulilaah in lagu heshiiyey, la isla afgartay inuu shidaalkii sahamintiisii uu socdo, wixii hadal lahaa ee jirayna lagu wada heshiiyey. Waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirka, maxaan ku dhahdaa, daakhiliga, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir ama loo yaqaano Yaasiin Faratoon, oo guddoomiye guddiga, maxaan ku dhaha, u ahaa wasiirada halkan socday oo na hogaaminayey. Aniguna run ahaantii aad iyo aad iyo aad ayaan jeclahay inaan uga mahadnaqo salaadiintii iyo jiif caaqiladii iyo cuqaashii iyo odayaashii halkan joogay sida quruxda badan ee maamuuska iyo milgaha iyo qiimaynta leh ee ilaa intii aanu joognay, maxaan ku dhahdaa, Daad Madheedh, gaar ahaan magaaladan Oodweyne, maxaan ku dhahaa, sida sharaftale noogu soo dhaweeyeen, ugu maamusay. Macal wasiir.
Waxaanu halkan u nimi kooxdeeda wasiiradii in aynu ka wada sheekaysanno, iska shaafino, iska dhaadhicino, iska waraysanno.